Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay jecel yahay, qofkii sameeyana uu jeclaanayo, ka mid ah arkaanta Islaamka, aakharo lagugu dembi dhaafayo, janno aa ku gelaysid, albaab goonina aad ka gelaysid jannada, yani special aad tahay. Camalkaas aadka u qiimaha badan muxuu yahay yaa tura? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal uu Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna uu ku jeclaanayo, kuu dembi dhaafaayo, naarta uu kaa xoreynayo, biidni illahna ahlujanna aa noqonaysid. Walaalayaal, camalkaan ramaanta inaan kula wadaago waxaa waaye soonka waaye. Qofka inuu soomo bisha Ramadaan kama hadloyna, soonka si general aga hadloyna. Bisha Ramadaan bil dhanoo soon waaye, laakiin soonka sidiisa u fadil badan uu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Man saama yowman lilah", qofkii u soomo hal maalin Allah dartiisa, hee, muxuu helaa yaa Rabbi? Maxaa la siinaya nabigeenu? Ninkaas muxuu Ilaahay ka helaa? Baacad Allahu baynahu wa bayna annaar 70 khariifan. Ilaahay naarta wuxuu wejigiisa ka fogeynaa 70 sano. Riwaayo kalene, maa bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed intuu udhexaysu Ilaahay naarta wejigaaga ka fogeynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Camalkaas marka waa camal qiimo badan. Xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Isbuuc walba Rasul sal ly slam 2 maalmuu ka samayn jiray. Sababuuna u sheegay, wuxuu yidhi Isniinta iyo Khamiista. Wuxuu yidhi: "Isniinta iyo Khamiista waxaan u soomaa waxaa waaye waxaan jeclahay labadaas maalin camalkaa la qaadaa, camalkiiga in la qaado anigoo sooman." Macnihiis waxaa waa camal wanaagsan waaye. Isniin walba camalka Ilaahay loo geeyaa, Khamiis walba camalka Ilaahay loo geeyaa. Rasuulkeena wuxuu rabaa marka Isniintii camalkiisa wuxuu ku bilaabanaa soon, Khamiistiina wuxuu ku xirmaa soon. Khamiista camalkiisa wuxuu ku bilaabanaa soon, Isniinta wuxuu ku xirmaa soon. Marka camalka bilaawgiisa soon, dhammaadkiisana soon. Camal uu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay ugu dhowaanayo waaye, soo maaha? Salaada sidoo kale, subaxii casra ugu qiimo badan, ilaan lama malaga ku imaana. Subaxina midaa ku imaana salaada subax, casirki midaa ku imaanaya. Casirkan kaa tegaayo, salaad casrigu kaaga tegay, subaxkan kuu imaanayan salaad subaxuu kugu yimid. Marka salaad saasoo kale ku soconaysaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam bil walba 3 maalmood uu ka soomi jiray. Sababtan wuxuu yidhi: qofkii 3 maalmood bil walba ka soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinaa sowm sanad dhan qofka soonaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Shacbaan soonkeeda aada u badin jiray. Maxay tahay sababta? Maalinta 15-ka Ilaahay camalka loo geeya. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman." Marka soonka acmaasha uu Ilaahay jeceliya ugu dhowaanaysid waay. Intaa kelima, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi bisha Ramadaan markuu ka hadlaya: "Man saama Ramadaan", qofkii bisha Ramadaan sooma, dembigiisa dhan waa loo dembi dhaafa. Qofkii taraawiix istaagay, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Marka soonka qiimo badan uu leeyahay, istaagiisa qiimo badan uu, sadaqada la bixina maalmaha kale way ka qiimo badan tahay, waqtiyada kale way ka qiimo badan tahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan qofka inuu ku dadaalo soonkan hal maalin isbuucii, 2 maalmood ma awoodid, 3 maalmood beliya ku dhaafin insha Allah tacaala. Isniin iyo Khamiisa ugu fiican haddaa awoodid soon, Isniin walba iyo Khamiis walba soon. Haddaadan awoodin Isniin Khamiis walba aadan awoodin, khalaas, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa soontahay marka intaa ogtiid soon oo 3 maalmood bil walba ka soon, Carafa soon, 6 maalmood soon, imaausa aakhiradood ajir badan kuu yaalo. Sababta mataqaana qofka soonka badan, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi aakharo dadka soonka badan markay aakhara gaaraan, jannada albaab gooniya laga yeeraa, la yiraah Baab Rayaan. Maadaama adduunya uu ku oomay, waa la dharjinaa. Markii yartawi baabkii uu ka dhargaayay oo oonka laga qaadayo uu ka gala. Sideed albaabay jannada leedahay, albaabkaas dadkaas keliya ka gala. Markay dhammaadaan waa la xiraa, marka qof kale kasoo gali kara male. They so special, right? Soon marka, khayr Allah ku siiyo. Bil walbo intaa ka awoodid soon, 3 maalmood, Isniin iyo Khamiis walba soon, maalinta Carafa soon, 6da maalmood Shawaal soon, Shacbaanka soonka badi. Intuu Rasul sal slam soomi jiray soon. Khayr Allah ku siiyo, waa camal wanaagsan, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamij kale ama xalaqa kale oo aada u qiimo badan, camal ama qowl uu Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysid uu kugu jeclaanayo, dembigaa uu kugu dhaafaayo, naarta uu kaaga fogeynayo.
Jannada nagu gelinaya insha Allah tacaala. Jannada Allah noo wada kulmiyo, Allah idin barakeeyo. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa marka inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid intaa ka awoodid. Soon khayr Allah ku siiye. Bishii xataa baroobey, wallahi ma adko, baroobey. Walaalaha kalena usii gudbo. Waxaa laga yaabaa adiga awoodin, laakiin qofa u gudbiso inuu awoodaa laga yaabaa. U gudbi, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsi idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.